Lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan salaan kaliya laaba, hambaliyo bogaadin isugu diraya ardayda dhammaan kala duwan ama dhammaan ardayda qaybaha kala duwan, kuuliyadaha kala duwan ee maanta u fadhiya farxaddoodii heerka waxbarasho ee koowaad. Markaa mar labaadka waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa marti sharafta kala duwan ay ugu horreeyaan waalidiinta sharafta leh, qiimaha badan, maamulka ama maamulada kala duwan, heer gobol iyo heer degmo, macallimiinta koolajka faca weyn ee Nuuraddiin College. Si gaara waxaan u hambalyaynayaa maamulaha ahna macallinkii aniga i soo saaray, maamule Cabdiladiif, oo runtii geliyey juhdi badan iyo dadaal badan sidii u soo saari lahaa madaxda gobolka Togdheer qaybo ka mid ah. Haddiiba aanan odhanaynin wuxuu soo saaray qaybta ugu badan ee bulshada maanta gobolkan hoggaamisa. Intaa markan ka imaado ee aan qaybta koowaad kaga tago, waxaan jecelahay inaan saddex qodob ku soo koobo hadalkayga wakhtigoo yar dartii. Saddexdaa qodob oo noqonaya bal in maanta mar haddii aad waxbarashadii heerka koowaad ee koolajka aad dhammayseen inaan idinla sii dardaarmo, idinna sii duceeyo. Waa marka labaadee inaan dul istaago muhiimadda waxbarashadan maanta aynu u fadhinaa ay maaragtay leedahay. Mar saddexaadka waxaan ugu dambaysiinayaa inaan warbixin kooban oo aanan ku dheeraanayn idinka siiyo jaamacaddan Alpha University qaybteeda gobolka Togdheer ee aan idinka socday, inaan warbixin kooban idinka siiyo. Qodobka koobaadaan ku horraynaya, waad ogtihiin ardayey, waxaad maanta qaadateen qayb ka mid ah aqoontii asaasiga ahayd bulshadeennana u baanayd. Aqoonta aad qaadateen iyo cilmigaa aad barateen waxaad u barateen inaad waddankiinna, dalkiinna iyo dadkiinna aad wax kaga beddeshaan. Waxaad u barateen in waaqican maanta taagan, duruuftan adaga lagu jiro, isugu jirta qaybaha kala duwan, inaad kaga samata bixisaan bulshada gobolka Togdheer iyo bulshada Somalilandba. Waxaan idinkula dardaarmayaa in cilmiga aad barateen Ilaahay idinkaga yeelo kii aad dalkiinna, dadkiinna, diintiinna iyo waaqica maanta taagan ee dalka ka jira intaba aad wax kaga beddeshaan. Marka laga hadlayo aqoonta ama marka laga hadlayo waxbarashada, sifayaasheeda waxaa ka mid ah in aqoontu ay beddesho behaviorka ama dabciga qofka. Sidoo kale marka aqoonta laga hadlayo ee aqoonta la sifaynayo, waxaa la yidhaahdaa aqoontu waa ta qofka ka dhigta mid aragti fog leh. Aqoonta Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay isagoo inagu leh: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun." Abwaankeennii weynaa barakaysnaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi isagoo aqoonta sifaynaya wuxuu yidhi: "Qalinkaa wax suureeya, kugu simo halka doonto, saaxiib kal furan weeye." Luuqaddeenna barakaysan ee luuqatu islaamiya ama luuqatu alcarabiya waxay leedahay, iyadoo ka hadlaysa aqoonta: "Alcilmu nuur wa jahlu dulaam." Intaasuba waxay ka turjumayaan muhiimadda aqoontu ay noo leedahay, innaga ay noo leedahay, dadka bini'aadamkaana ay u leedahay. Intaa waxaan kaga baxayaa dardaaran. Waxaan u imanayaa oo aan ugu dambaysiinayaa, kollay wakhtigii baa taagan baan filayaaye, anigoo qodobkaygii labaad ka boodaya, xagga horena isaga kii raaciyey iyo ducadii iyo dardaarankiiba, qodobka ugu dambeeya ee aan ku soo koobayo wakhtigoo yar dartii, qodobkaasoo noqonaya inaan warbixin koobanaan dheerayn wakhtigoo yar dartii idinka siiyo jaamacaddan aan idinka socdo ee Alpha University. Jaamacaddan aan idinka socdaa ee Alpha University 10kii sane ugu dambeeyey, 10kii sane ugu dambeeyey, gaar ahaan shantiisii sane ugu sii dambeysay, waxay ku jirtay koboc, kobocaasoo laga dareemayo dhammaan gobolka Togdheer. Jaamacaddu waxay toddoba campus oo kala duwan ay ku leedahay Gobolka Togdheer campusyada ay ku leedahay waxaa ka mid ah shan campus oo ay ku dhigtaan kuuliyadaha kala duwan ee health scienceku, campus u khaasa social scienceska, campus u khaasa shareecada. Shantaa campus iyo labadaa campus waxay ku yaallaan gobolka Togdheer. Sidoo kale jaamacaddu waxay campusyo kala duwan ku leedahay degaanada kala duwan ama degmooyinka kala duwan ee gobolku ka kooban yahay, oo ay ugu horrayso gobolka ama degmada Caynabo, ku xigto degmada Oodweyne, ugu dambayso degmada Sheekh. Intaana waxay ku leedahay saddex campus oo kala duwan. Baaxadda, kobaca iyo nugaylka ay bulshada u nugushahay waxay idin tusinaysaa inay diyaar u tahay jaamacaddaasu inay soo saarto bulsho da'yara, dhallinyaro ah, wax ka beddela waaqica maanta jooga markaa, una adeega dadkooda. Ugu dambayntii waxaan ku soo afmeerayaa, anigoo ku hadlaya afkii maamulka jaamacadda, afkii guddoomiyaha jaamacadda, afkii maamulada kala duwane jaamacadda, waxaan halkan ka ballanqaadaya, ka caddaynaya in maadaama iskuulku aniga iskuulkaygii yahay, iskuulkii aan ka baxay yahay, maamuluhu maamulahaygii yahay, eegayna duruufta kala duwan ee dadka ku hareeraysan iyo wakhtiga adaga la joogo, inaan maanta halkan ka ballan qaadayo, anigoo matalaya jaamacaddii, in ardaydaas kala duwan ee kuuliyadaha kala duwan ka baxday, isugu jira journalismka, luuqadaha kala duwan, health scienceska, cilmiga kombyuutarka, IT-ga, waxaan ballan qaadayaa inaannu qaadan doonno 10 arday oo free ah, oo ah 10-ka arday ee ugu sarreeya kuuliyadaha kala duwan, iyo shan arday oo iyaguna noqon doona half scholar. Wadartu isugeyn waxay noqonaysaa waa 10 arday oo aan wax lacag laga qaadayn iyo shan arday oo looga dhigayo half scholar, annagoo eegayna duruufta kala duwan, annagoo eegayna duruufta kala duwan, waaqica maanta dalku ku jiro, ardayda u dhega nugul iyo doonidda ardayda ka turjumayna, sida oo kale xidhiidh fiican la leh iskuulka. Aad baad u mahadsantihiin. Kolley wakhtigaan dheereeyaa filaya.